Gabar kasta oo 9 saac habeennimo lagu gaaro arooskeeda waxay u malaysaa midda kale inay ka sarayso, laakiin subxaan Allah, meeshaas waxaa ka socota shar. Qaar waxaa jira aan cishaha dukanin xataa mararka qaarkood, oo salaadii subaxeed waxay imaanayaan ayagoo daalan, dhiban, rafaadsan. Qaara waxay cunayaan kaniiniyaal xanuun baabi'iye ah. Marka shartaas haddaad tiraahid maanta muxaadaraa la dhigaa, arooskaas laga dhigayaane, ma arkaysid hal qof oo kuu harto. Maxaa keenay marka intaas ina sharta loo degdego oo laga degdego, loo degdego sharta, wixii wanaag iyo khayr ahayna laga cararo? Maxaa keenay? Waa dulinnimo, soo maahan? Marka Ilaahay subxaana watacaala wanaagga Allaha na tusiyo, islaaxiyo. Ilaahay subxaana watacaala intii kasoo qayb gashay hadda abaabulkan iyo isku xidhidan dadka iyo meeshaan hoolkan maanta in loo ijaaro, dadaa qarash ku bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala ayagana miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Wanaagoo loo tartamana waa wax adduun iyo aakhiro horumar lagu gaaro oo darajo sare lagu gaaro. Marka mar kastoo wanaag samaysid, adigana dadaa kugu dayanaayo. Marka alxamdulilaah, markiska dugsiga koowaad, alxamdulilaah, oo aasaaskiisii hore Ilaahay subxaana watacaala uu ogaay sida lagu aasaasay. Waa madrasada ay noo hayso Macalin Maryamo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha sharfo. Midkii ku xigayna waa kan, asagana waxaa kusoo xigsan doona dugsiyo kalo qaar jeer oo hadda waxaa jira aas-aas uu ku socdo asagane, ayagana aan Ilaahay ka rajaynayno insha Allah inay badato. Marka Towfiiq waxaan Ilaahay ka rajaynaa dhowr dugsi inay ka furmi doonto, Ilaahay idinkiis laguna daya doono insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala tilaabadaas la qaaday Ilaahay mid barakaysan ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala cilmigana ha saro mariyo, gabdhaheennana xishoodka Allah ha ku irsaaqo. Fidnada iyo maanta waxa nagu soo batay na Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Wax aad moodaysid inay ilbaxnimo tahay oo waxaa jiro shar iyo balaayo iyo qurun oo dhan aa ka dhexlaysid, sida hadda hoteeladoo kaleentood fitnada nagu soo siyaaday, dadkana ay u maleeyaan ilbax inay tahay. Gabar kasta oo 9 saac habeennimo lagu gaaro arooskeeda waxay u malaysaa midda kale inay ka sarayso, laakiin subxaan Allah, meeshaas waxaa ka socota shar. Qaar waxaa jira aan cishaha dukanin xataa mararka qaarkood, oo salaadii subaxeed waxay imaanayaan ayagoo daalan, dhiban, rafaadsan. Qaara waxay cunayaan kaniiniyaal xanuun baabi'iye ah. Marka shartaas haddaad tiraahid maanta muxaadaraa la dhigaa, arooskaas laga dhigayaane, ma arkaysid hal qof oo kuu harto. Maxaa keenay marka intaas ina sharta loo degdego oo laga degdego, loo degdego sharta, wixii wanaag iyo khayr ahayna laga cararo? Maxaa keenay? Waa dulinnimo, soo maahan? Marka Ilaahay subxaana watacaala wanaagga Allaha na tusiyo. Muxaadaro inaan hadda qabto maahan. Macalin Fartuun, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo intay noo sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco. Khayr badanaan idin rajaynaa. Soo xaadirada aa soo xaadirteen waa idinkaga mahad celinaa. Macalimadeenana ajiibidda ayna ajiibtay, Ilaahay subxaana watacaala ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karin adduun iyo aakhiraba Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.